Qof walba wuxuu jecel yahay linnaas xubu shahawaat, shahwadan iska jecel yahay, adduunyada inuu isaga raaxaysto, dumarkanuu rabaa inuu dhex boodboodo, xoola dahab uu jecel yahay, min annisaai walbaniina, caruur badan inuu haysto uu jecel yahay, wiilal uu jecel yahay garabkiisa maraan. Waa ku rumayn Ilaahay, adduunyadan iyo shahawaadkeeda namaysan sirin, waa ka soo leexanay. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة. Waa ka soo leexanay Ilaahayow. Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco dadka wan wanaagsan ay ku ducoysan jireen, iimaankooda ay Ilaahay ku weydiisanayeen, dembiga lagugu dhaafayo, naartane lagaaga badbaadinayo biidni Illaahi tacaala.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii shanaad ama xalaqadii shanaad oo ducooyinka bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta lagu xoreynayay, bishii dadka jannada loo qorayay, Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahu naarta naga xoreey, dembigeena dhaaf, salaadeena aqbal, soonkeena aqbal, Leylat Alqadrna Ilaahayow nawaafaji. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan raba inaan kula wadaago maanta waa ducada ugu horeyso, ducada labaad oo ku jirto Suurat Aali Cimraan. Waa ducada labaad oo ku jirto Suurat Aali Cimraan. Waa ducada ugu horeyso, waxaan kasoo sheekeynay last week, kasoo sheekeynay ama shalan kasoo sheekeynay. Ducadan waa ducada labaad. Ducadan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka wan wanaagsan. Goormay imaatay ma taqaanaay? Markuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka sheekeeyey adduunyada iyo dadka loo qurxiyey. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu kasoo sheekeeyey adduunyada iyo mataaceedu ka sheekeeyey. Qof walba wuxuu jecel yahay linnaas xubu shahawaat, shahwadan iska jecel yahay, adduunyada inuu isaga raaxaysto, dumarkanuu rabaa inuu dhex boodboodo, xoola dahab uu jecel yahay, min annisaai walbaniina, caruur badan inuu haysto uu jecel yahay, wiilal uu jecel yahay garabkiisa maraan, walqanaatiir almuqanta, qof ghaniyuu rabaa inuu socdo, meeshaanuu rabaa inuu aado, dahabuu rabaa inuu yeeshto. Yaa waaye? Laakiin waa dadka iska caadiga ah waaye, aan dadkan wanaagsanayn waaye. Laakiin dadka wan wanaagsan maxay dhahayeen marka? Meeshaas oo ducadan raba inaan kuu sheego. Dadna kaasay ku mashquulsan adduunyada, mataaca alxayaati dunya ku mashquulsan yihiin. Dad kalena wax kale ku ducoystaan oo waxay leeyihiin rabbanaa, ducadan raba tan waaye inaan kula wadaaga, rabbanaa inana, inana, kilmad inana hadhow i xasuusno insha Allah tacaala. Rabbanaa inana aamanaa faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa, yaa rabbi waay, Ilaahayow waay, rabbigaygow, inana annaga waa ta'kiid waaye. Marka ina waa ta'kiid la ta'kiidinayo, wuxuu sii ta'kiidinaya iimaankiisa. Rabbanaa, rabbigaygow, inanaa ana rabbanaa aamanaa way dhihi karaan, laakiin rabbanaa inanaa annaga aamanaa, waxaan rumaynay, adaan ku rumaynay, iimaanaana siisay, iimaankaas noogu dembi dhaaf. Marka Ilaahayow, annaga alxamdu lilah iimaanaana siiso, mu'miniinaa nahay, ee fagfir lana. Tawasul biliimaan waa bannaan tahay. Tawasulka, waxyaabaha Ilaahay lagu tawasulo, Magacyada wan wanaagsan, iimaankaaga, acmaasha wanaagsan. Qisasta waa kasoo sheekeynay, qisas taa'ibiinaan kasoo sheekeynay. Dadkan marka waxay Ilaahay ku tawasulooyiin waxaa waaye marka iimaankooda, Ilaahay ku weydiisanoyin iimaankooda. Rabbanaa, rabbigeenow, inana, ta'kiid kale, annaga, aamanaa ee fagfir lana, noo dembi dhaaf. Waa ku rumayn Ilaahay, adduunyadan iyo shahawaadkeeda namaysan sirin, waa ka soo leexanay. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة. Waa ka soo leexanay Ilaahayo, annaga meeshaanaan ku imaanay, mu'miniinaan nahay, waxaan ku weydiisanay noo dembi dhaaftid. Aayaddan fiiri, laba arrinaa ku jirto. Rabbanaa inanaa, inada koowaad waa taakiid waaye. Inanaa aamanaa bisababi iimaanina fagfir lana. Fa'da maxay meesha ugu jirtaa? Marka culimmada waxay dhaheen marka fa'da nuunka waa lita'kiid inay mu'miniin yihiin. Fa'dana waxay dhaheen waxaa waaye sababiya waaye. Ilaahayo, bisababina, bikownina, maadaam aan mu'miniina lak aan nahay, Ilaahow noo dembi dhaaf waay. Allahu akbar. Ducada marka walaalayaal, bil Ramadaana lagu jiraayo, ducuyso, ha iloobin markaas inaad ku ducuysatid. Sida caadanu ahaan jirto, waa aqrinaa ducada, kadibna waa kusoo celcelinaa. Adina xifdi tan iyo kuwii horeba ku ducayso, khayr Allah ku siiyo. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Allah idin xifdiyo. Fadlan ku duceyso ducadan iyo ducooyinka kale, waa inuu bixito iyo duco kaloo cusub ilaa beri laga gaaray. Waxaan idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Waxaan kaa codsanaa inaad ducadan ku duceysatid, xifdisid tan kelima, kuwii horena xifdiyo ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbiyo. Bakiil ha noqona. Khayr Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.